Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal aduu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu isoo fuulaa baa Ilaahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilaahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaanna waxba ima siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinnii hore, kiinna dambe, jin iyo insigiin haddaad noqotaan sida kiina iniigu alla kayaa badan, waxba aniga ima siyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culammada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay slam.